Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Farmaajo oo si cad u diiday shirka Nairobi, jahwareer ku dhacay mucaaradka iyo xubno ka tirsan madasha oo qirtay in shirka Nairobi oo weji kala yeeshay. Wararkii ugu dambeeyey doorashada magaalada Muqdisho, maxaadan ogeyn oo Muqdisho ka socda, sideese dowladda wax u wadaa, arrin ku saabsan ayaa idila wadaagi doonaa. Jubbaland oo guul weyn ka gaartay dhibaatadii ka taagneed degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dhammaan wararkaasi wixii kale soo kordhay intaan barnaamijka ku guda jirna ayaan idinla wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay madasha samata bixinta ayaa ku jahwareertay shirka ka dhacaya magaalada Nairobi iyo qorshaha loo joojiyey shirka Kismaayo. Xubno ka tirsan madasha ayaa sheegay in shirka Nairobi oo weji kala yeeshay kadib markii lagu casuumay xubno ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare hore Professor Cali Maxamed Geedi, madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo Farmaajo iska diido inuu ka qayb galo shirka Nairobi, ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale. Sidoo kale madasha samata bixinta ayaa sheegtay inaysan waxba ka ogeyn ajandayaasha looga hadlaya shirka. Waxay madasha samata bixinta ay go'aansatay inay wakiishaan xubno jooga magaalada Nairobi oo madasha ka tirsan, sida guddoomiye ku-xigeenka madasha Saacid Shirdoon iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa jiray qorshe oo watay madaxweyne Axmed Madoobe oo sabab u noqday inuu baaqdo shirka Kismaayo, kaasoo ahaa shirka inuu noqdo mid albaabaha ay u furan yihiin oo ay ka qaybgeli karaan dhammaan mucaaradka. Arrintaas waxaa ka biyadiiday xubnaha golaha samata bixinta ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyey qaarkood, waxayna doonayeen inuu shirka noqdo mid saddex geesood ah u dhexeeyo ayaga iyo labada maamul goboleed oo keliya. In shirka loo weeciyey Nairobi ayay siyaasiyiintu sheegeen inuu sabab u yahay madaxweyne Axmed Madoobe oo saluugsanaa habka ay wax u rabaan qolada Muqdisho shirsan ee diidan inuu Farmaajo qayb ka noqdo. Shirka Nairobi ayay u badan tahay inuu noqdo shimbirayo heesa, maadaama ay ka qaybgalkiisa ay diideen xubnahaas madasha samata bixinta ee Muqdisho ku sugan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga labada dhinacba, waa shirka Kismaayo iyo midka Nairobiba, u arkin inuu wax dan ah ugu jiraan siyaasaddiisa. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey doorashada magaalada Muqdisho, wasiiro ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku biiray ololaha guddiga doorashooyinka qaranka ee lagu xoojinayo in dadka reer Muqdisho ay qaataan kaarka codaynta ee doorashada dabayaaqada bishan ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka ayaa 10-kii bisha Nofembar degmooyinka gobolka Banaadir ka daafuray ee kaarka codaynta oo la siinayo dadkii bilihii hore ee sanadkan isku diiwaangeliyey inay codeeyaan doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Doorashadan oo isku diiwaangeliyeen dad gaaraya 923,220 qof, sida uu xaqiijiyey Cabdikariin Xasan Axmed, gudoomiyaha guddiga doorashada. Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay uu gaab iska jiray in dadkii codkooda dhiiban lahaa ay qaataan kaarka codbixinta. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, wasiirka howlaha guud Cilmi Maxamuud Nuur iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafka Cismaan Axmed Macow ayaa kormeeray qaabka kaarqaadashada kaga socoto degmada Cabdicasiis. Wasiiradan ayaa sidoo kale booqday xeebta Liido iyo xaafadaha kale ee degmada Cabdicasiis oo ka baxsan goobta ay ka socoto kaarqaadashada, waxaanay dadka ku buuriyeen inay kaarka qaataan si ay codkooda u dhiibtaan maalinta doorashada. Wasiir Xoosh ayaa sheegay in qaadashada kaarka codbixinta ay muhiim u tahay doorashada tooska ah, si ay si xor iyo xalaal ah ugu soo doortaan dadkii ku matali lahaa doorashada golaha deegaanka iyo golayaasha sare ee dowladda federaalka. Dhinaca kalena, wasiirka batroolka iyo macdanta Daahir Shire Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa iyagana ololaha wacyigelinta iyo kaarqaadashada waxay ka sameeyeen degmada Yaaqshiid. Wasiiradan ayaa dadka deegaanka gaarsiiyey fariin ay ugu sheegayaan inay codkooda uu isbeddel abuuri karo, ayna tahay in maalinta wax la dooranayo iskugu soo baxaan goobaha codbixinta, inta ka horeysana kuwooda weli ay kaarka qaadanin ay tahay inay hadda qaataan. Doorashadan oo lagu wado in 25-ta bishan ay ka qabsoonto Muqdisho ayaa waxaa keliya ee codkooda dhiiban kara dadkii hore isku diiwaangeliyey islamarkaana haysta kaarka codbixinta. Qaar badan oo ka mid ah ururada siyaasadda ayaa qaadacay doorashada, iyadoona ilaa iyo hadda 12 urur siyaasadeed ay soo gudbiyeen liisaska xubnaha kaga qaybgalaya doorashada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in 61 urur siyaasadeed ay horeynta sanadkan isku diiwaangeliyeen doorashada. Doorashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo in ka badan 50 sano ka badan laga qabtay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa heshiis nabadeed dhex dhigtay beelo maleeshiyaadkeeda ay ku dagaalameen deegaanka Luuq. Odayaasha labada dhinac ayaa ku heshiiyey in gacan adag lagu qabto cid walba oo isku dayda inay dib u soo cusboonaysiiso colaadda. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhaqanka kula dardaarmay inay dhindhaha ku hayaan fulinta ee qodobada lagu heshiiyey, si ay markaasi si xasiloonida degmada Luuq mar kale uusan dhaawac soo gaarin. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku wargeliyey duubabka dhaqanka Iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Luuq inay maamulka Jubbaland ku wargeliyaan wax walba oo ku cuslaada oo dib u soo celin kara colaadda laga heshiiyey si looga hortago. Gudoomiyaha degmada Doolow, xildhibaano iyo mas'uuliyiin sare oo gobolkaasi kasoo qabtay xilal, saraakiisha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa dhankooda ku biiriyey inay xoogga saarayaan xaqiijinta nabadgelyada iyo fulinta heshiiska. Dagaaladii tooska ah ee ka dhacay degmada Luuq waxaa dheeraa aanooyin iyo goobaha ganacsiga oo la gubay, waxaana muddo dheer socday dadaalla arrintaasi lagu xalinayo si loo soo afjaro colaadaasi oo saameyn taban ku reebtay dadka degmadaasi Luuq. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkii wararka qodobada ugu muhiimsanaa. Like saar muuqaalka, share garee, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.